Ka mida musharaxiinta xisbiga Kulmiye ayaa iska xaadiriyey xarunta xisbiga oo dhowaan xogayaha xisbigaasi ugu baaqay inay imaadaan musharaxiinta kalaa Muuse Biixi Cabdi iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa warbaahinta uga warbixiyey ujeeddada uu daaranaa kulanka ay ku imaadeen xarunta Kulmiye. Waxaanay meesha ka saareen wararka sheegaya in shirkii golaha dhexe ee xisbigaasi aanu ku qabsoomaynin wakhtigiisii, iyagoo fariinna u diray saaxiibbada ay ku dhex tartami doonaan, iyagoo fariinna u diray saaxiibbada ay ku dhex tartami doonaan xisbigaasi oo weli ayagu aan foodda soo gelin xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Yeedhiddii ay noo yeedheen xogayaha guud murashaxiinta inay xarunta yimaadaan oo hawli laga doonayey ay ka qaataan wixii la faraayey, intii baanu nimid, waxayna farayeen waana soo fareen, waananu fulinaynaa, arjigaygana waanu geynay. Intaasaanu nimid, waana ku mahadsanyahin qoladii shaqaynaysa. Iminkaanu u baahannahay walaalayo, waxay ka cabanayno diyaar baanu nahay, adigu noogu ergee, intii loo dhaberge ugu taga, geedkan ha igu yimaadeen, wax xarunta kursigayga ha fadhiistaan, waxay cabanayaan ka wada heshiino, markhaati kaale ka noqda, walaaladii baanu u baahannahay. Shirku waqtigiisa u dhacaya haddii Ilaha idhaahdo. Qoladii gacanta ku haysay imika waa tan noo yeedhay, hadda waxaan laga qoray alaajiyada baana laga qaaday, shuruudihii kalena looga baahnaaye dastuurka ayaan fulinaynaa maanta. Sabti haddaanu ka dambayno waxa waqtigaad ka dhacaya, markaa sabti aanu soo xireynaynaa. Ciddii shirka wadee waxay noo sheegtay inaanaan daqiiqad ka dahayn sabtiga gelinka hore, markaa shirka dee waqtigiisa ku socdaa, cidda ku warantay garan maayo adiga.
Murashaxiinta maqan maxaad ugu baaqaysaa, gudoomiye, inay yimaadaan?
Saaxiibada iyo waxaan ku baaqaya inaanu isu nimaadno oonu xafiiskii xarunta isugu nimaadno oo wixii dhaliil ahaa dhan farta aan isu saarro, oo guddoomiye ahaan weli wixii gardarra ah aan sameeyey inay tuso oo aan qaato, ilan waa la kala gar qaataa une, oo odayaashaydii waaweynaa oo raggaan u baahannahay inay xisbiga xaruntiisa ka maqnaadaan ma aha. Sharaftu waa inu halkan ku wada hadalnaa, hadday dhahaan halkaan oo kale loogu tegayna, halka waxay doonaan diyaar baan una.
Horta marka hore aad baad salaamantihiin. Waxaan halka maanta aan u imiday laba arrimood. Waa midda koowaad, waxaan ku nimidnay yeedhmada ay noo yeedheen qolada hawsha haysaa. Waxay naga rabeen runtii way noo sheegeen inaan isdiiwaangelino, inaan maaragtay arjigaan soo qorano musharaxnimada, iyo inaan depositkii nooga baahnaa aan shubno. Saa uu sheegay guddoomiyaha, sabtida in hawsha naga dhammaanaysaa. Midda labaadna waxaan ka mid ahay, saad la socotaan, hogaankii, waxaan ka mid ahay hogaanka xisbiga. Shaqada qudheedana dee waxaan waa midayna yar kormeero oo hawsha halkay noo maraysa iyo diyaargarowga inaan maanta aan wax kala socdo. Si fiicanna hawsha waa runtii u socotaa. Ilaa haddana waxa la odhan karo waxbaa khaldan ama waxbaa dib u dhacsan ama wax maarata midna kuma jirta hawsha.
Mudane madaxweyne ku-xigeenin, magacaygu waa Betri Koosaan, telefishinka Star baan ka socdaa. Muddo dheer waxaad soo ahayd ood ilaa hadda tahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Hadda dad badan waxay kaa filayeen inaad ama madaxweyne u tartanto amaba aad saaxadda siyaasadda dhinacaa ka baxdo. Markaa dad badan arrinkaasay qabaan, hadda madaxweyne ku-xigeenkii baad u tartamaysaa. Dadka fikirkaa qaba maxaad kaga jawaabi lahayd?
Waa bini aadan oo nin walba si buu fikraa, waa si wanaagsan. Anu madaxweyne ku-xigeen baan ahaa muddada 5ta sannadood. Dastuurkeenna wuxuu dhigayaa in nin kastoo muwaadina ama nin kastoo madaxweynaha noqda ama madaxweyne ku-xigeen noqdaa inuu xaq dastuuri u leeyahay markiisa labaad. Marka waxaan u tartamaya waa markii xaq aan xaq u lahaa dastuurka u lahaa markii labaad ahaa. Waxaan dee siyaasigu nin walba isagaa fikirkiisa iyo aragtidiisa iyo sida wax ugu suura galayaan isagaa yaqaana. Waxaan iila muuqataa markaa inaan dalka qaranka ugu shaqeeyo halkii aan walba joogayay aan ku dhammaystiro muddada ii hadhan 5ta sane soo socda. Waxaan rajeynaya inaan ku guuleysan doono qaran hawshii qarankan ka wadi doono. Wixii intaa ka dambeeyana dee dastuurkaabaa maarata dhigaya inaan ummadda u baneeyo kale.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, labada musharaxa ku loolamaya jagada madaxtinimada ee madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye waa adigii wasiirka caafimaadka. Haddii wasiirka caafimaadka kaaga guuleysta jagadaasi.
Marka amuurtani ayadaa laysku soo xooriyo, garabka isbahaysiga musharaxiinta ayaa weli qaadacsan inay yimaadaan xarunta xisbiga, iyagoo shirkii xisbigaasina dhowaan la filayo inuu ka dhaco magaalada Hargeysa. Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.